Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo soo bandhigtay heshiiskii Somaliland iyo baahida ay u qabto in la dhammaystiro xilligani. Khasaare nafeed oo ka dhashay mudaharaadyadii ka dhacay dalka Kenya. Dowladda Koonfur Afrikana waxay beenisay in BRICS ay lid ku yihiin danaha Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Dowladda Itoobiya ayaa daaha ka qaaday muhiimadda uu leeyahay heshiiskii badda ee ay la gashay Somaliland. Macadka siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa maanta baahiyey bayaan uu ku sharaxayo baahida Itoobiya ay u qabto inay gasho badda cas iyo sida uu muhiimka u ahaa heshiiska Somaliland, kaas oo u saamaxaya inay muddo 50 sanno ah kiraysato 19 kilomitir oo ka mid ah xeebta Somaliland ee badda cas. Macadka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ka mid ah meelaha lagu jaangooyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa bayaan uu baahiyey oo ciwaan looga dhigay raadinta Itoobiya ee marin u helidda badda cas iyo isafgaradkii Somaliland ayaa lagu bilaabay sidan: Itoobiya oo la saadaaliyey in ay gaadhi doonto 150 milyan oo qof sannadka 2030-ka ayaa weli ah mid aan bad lahayn oo ku taalla Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku nuucnuucsaday baahida loo qabo gelitaanka badda cas oo muhiim u ah kobaca iyo xasiloonida dalka Itoobiya. Taariikh ahaan, Itoobiya waxay ku xidhan tahay badda cas ilaa boqortooyadii Aksum, laakiin Itoobiya waxa ay lumisay marin toos ah dabayaaqadii qarnigii 19aad markii Talyaanigu qabsaday Eritrea. Janawari 1deedii 2024, Itoobiya waxa ay Somaliland la saxiixatay heshiis isafgarad ah, kaasoo muddo 50 sannadood ah u oggolaanaya in la gaadho 19 kilomitir oo ah xeebta ku teedsan gacanka Cadmeed. Heshiiskan ayaa in kasta oo uu muhiim yahay, haddana waxaa xiisad ka abuurtay Soomaaliya oo ku muransan madax bannaanida Somaliland, waxaana fursad ka helay ciyaartooyga caalamiga ah sida Masar iyo waddamada Khaliijka. Raadinta Itoobiya ee marinbiyoodka ayaa muhiim u ah xasiloonida gobolka, waxayna u adeegtaa badda Somaliland wax ka qabashada caqabadaha soo wajaha waddamada aan badda lahayn, ayaa lagu soo koobay warka macadka arrimaha dibadda Itoobiya. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu hakad ku jiro oo aan la dhammaystirin heshiiskii aqoonsiga iyo badda Itoobiya ay la gashay Somaliland. Heshiiska oo uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdila saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isagoo aan la dhammaystirin waxaa Somaliland xukunkeeda qabtay xukuumad cusub oo uu hogaaminayo madaxweyne Ciro, waxaana heshiiskan uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee sugaya in uu dhammaystiro. Magaalada Hargeysana shir ay maanta iskugu yimaadeen guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaa lagaga hadlay qabanqaabada shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye iyo xaaladda guud ee dalka. Xog ayaa warfaafinta xisbiga Kulmiye Mustafe Cabdi Shiine oo shirka kadib la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in xisbigu ka shiray in aragti siyaasi ah uu ka yeeshay xaaladda guud ee dalka. Xoghaye Mustafa Shiine waxa uu sidoo kale xusay in shirka lagaga hadlay shirweynaha soo socda ee xisbiga Kulmiye.
Xarunta guud ee xisbiga weyn ee siyaasiga ee mucaaradka ee Kulmiye. Taas waxayna tusaysaa ahmiyadda aad u haysaan idinkiiyo dadweynaha iyo taageerayaasha xisbigan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaa ka soo baxaya xisbigooda ay sugayeen maalmahan. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Saad la socoteen, waxaa maanta halkan ku shiray guddidii fulinta xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayaan hoggaankii xisbiga Kulmiye oo horkacayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana halkaa maanta aad iyo aad iyo aad lagaga hadlay, sidaad ogtihiin, xaaladda dalkeena maanta uu ku sugan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu maanta aad xisbigu ugaga hadlay. Waxaa aad loo lafaguray marxaladda maanta qadhaadhee dalkeenu uu ku jiro oo ay tahay in xisbigani uu aragti siyaasi ah ka yeesho. Sidaad ogtihiinba, xisbigan wuxuu ka mid ahaa saddexdii xisbi ee dalkan ugu horeeyey. Wuxuu ahaa saddexdii xisbi ee dalkan ugu horeeyey ee lagaga dhawaaqay. Laba xisbi oo ka midii meeshu way ka baxeen. Wuxuu noqday xisbigii saddexaad ee soo hadhay isagu.
Xisbigan oo waaye aragnimo badan u leh dalkan, marka halgankiisii iyo dib u dhiskiisii iyo wanaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la eego, wuxuu maanta wax iska weydiiyey arrimaha aan idiin sheegayo ee ah xaaladda dalka maanta ku sugan yahay. Qodob labaad ayuu xisbigu maanta isna ka hadlay oo ah howlihii xisbigan u yaalay isaga gudihiisa xisbi ahaan u yaalay, oo ay ka mid tahay sidii loo gaari lahaa shirweynaha soo socda iyo xilliyada uu qabsoomi doono. Dood dheer oo aad u dheer oo aad u dheer, maadaama arrimaha laga hadlayay ay muhiim u ahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigaba, maadaama loo baahday in laisla shiilo oo laisla kariyo, waxuu xisbigu ka yeeshay dood aad iyo aad iyo aad u dheer, taasi oo kaliftay in shirkii uu sii socdo, isla beri toolena laysugu iman doono, halkaana laga sii ambi qaadi doono doodii iyo howlihii u taagnaa dhammaan guddida fulinta. Maanta guddida fulinta oo tiradoodu aanay yarayn waxaa ka hadlay 19 xubin oo keliya. Marka intii kale oo dhiman waxaa laisla gartay iyo aragtiyaha soo kordhayaba in wixii beri ka dambeeya shirka uu halkaa kasii socdo. Saxaafaddan waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada u tixgelinaysaan, ee aad u daraynaysaan iyo muhiimadda aad arkaysaan in xisbigan qaranku leeyahay oo ah taa u taagantihiin ayaan aad iyo aad idinka mahad celinaya. Shirkii xisbigu ee guddida fulintu maanta lahaa saas u sii soconaya laga bilaabo maanta beritole ilaa inta laga gaadhayo gabagabada muhiimadda qarankan uu xisbigan u leeyahay iyo maanta qodobadii uu ka hadlayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay Mustafa Shiine, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hadda salaadba wakhtigeedaa la tukadaaye, markaynu ka nimaad xaaladda dalka, waa og tahay arrinta xisbigiina dul taal, waana arrinta la wada sugayo ee maalimahanba socotay ee laleeyahay khilaaf baa xisbigii ragaadiyey, ee laleeyahay shirkii baa la doonayaa maanta dib loo dhigo. Marka arrintaas baroorta horgeeya ka weyne, maxaad faahfaahin uga bixin weyde?
Badrio, horta xaaladda dalku ku jiro iyo xisbiga xaaladda dalku ku jira weyn maanta. Sidaad sheegaysid na arrimahan la leeyahay khilaaf baa ka jira xisbigan, wax khilaafoo ka jiraa ma jiraan. Hogaankiisa isagoo mar walba gacmaha is haysta, mar walba isagoo qoslayaad aragtaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, caafimaadka xisbiyadu wuxuu ku jiraa in la doodo. Dooduna khilaaf ma aha, dooddu waa dawo. Xisbigan Kulmiyana wuxuu weligiiba ku ahaa caan inaanu ahayn xisbi dictator hogaamiyo oo yeedhiya. Wuxuu ahaa xisbi mar walba gudihiisa laga doodo. Marka doodda iyo khilaafku waa inoo kala waa laba arrimood kala duwan weye. Marka xisbigan horta wax khilaaf la yidhaah kama jiraan. Xisbiga waa xisbi guura oo waayo araga, waxaa hoggaaminaya rag soo hogaamiyeeyey shirar kuwan ka waaweyn, rag iyagoo duurka jooga shirar hogaamiyey, waxaa hoggaaminaya dad waayo araga. Marka xisbigani waa xisbi furan oo qof kastoo maanta ku cusub iyo kii weligii joogi jiray aragtidooda dhiibtaan, taasina khilaaf maaha.
Way maxay marba guddida dib ugu dhacaysaa qabanqaabada in la magacaabo?
Guddi Guddi magacaabisu dib u dhacda ma jirto. Waxaa weeye waxaa loo wadaa processkii shirku ku qabsoomi lahaa iyo wixii hadba soo kordha maanta dalkeena.
Goorma shirka la qabanaya? Weliba lama magacaabin guddiga.
Aniga shirka waxaa go'aamiye, marka waxaa la go'aamiyaa xilliga dambe, xilliyada la qabanayo. Laakiin imika waxaan ku sheegaya maanta dalkeenu marxaladuu ku jiro iyo arrimaha shirka xisbigu waa doodaha uu xisbigan u fadhiyo maanta.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhi tabinteenna wareedan warkan warka ayaa kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.